أيا طالب العلم قم لا تنم، فإن الزمان انقضى وانصرم، فكن ما حييت ضنينا به، فظنك بالوقت عين الكرم. وكن حلس درسك وافرح به، تكن قائدا في غد للأمم. وبادر شبابك من قبل أن يقطع عزمك سيف الهرم. ودع ما استطعت فضول اختلاط وأكل ونوم وقول يذم. وصاحب نبيلا ولا تكثرن، فكم مكثر يا أخي حرم. وحقق إذا رمت شيئا ولا تسمن بوهمك ذات الورم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal kolley abwaabtii soomka ama kitaabu sowm aakhirkiisiiyo inihii yaraa ee ugu dambeeyey ayaan kuba sugannahay. Kolley casharka caawana waaba dee wax yaroo taa kuba tacalluqsan baa soomka ka harhsan. Wuxuu yihi markaa imaamku: baabu maa jaa'a fii qiyaami shahri Ramadaana. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa'a yimee ku soo arooray fii qiyaami shahri Ramadaana, bishan Ramadaan salaadan habeenkeeda la tukado ama qiyaamka Ramadaan, waa salaadii taraawiixda. Bal taas wixii kuba yimi ayuu baabkiisii yahay, badigeedii suu ahaa iyo bal umuuro kuba tacalluqsanba. Kolley waa masaa'il kala duwan oo ku tacalluqsan buu keeni doonaa. Marka waxa weeyaan dee waa salaadan qiyaamu Ramadaanna waa ama de waa salaadan aan naqaanay habeenkaa Ramadaan la tukanayo, waqtiyada kale la tukan. Wuxuu yihi markaa imaamku raxmatullaahi calayhi: xadahanaa Hanaadun qaala xadahanaa Muxamed bnu Alfudayli can Daawuuda bni Abi Hindin can Ilwaliid bni Cabdiraxmaan Aljurashiyi can Jubayr bni Nufayrin. Waa rijaal wada siqaada raggan. Daa-uud iyo Waliid iyo Jubayr ibnu Nufayrna saddexdooduba taabiciintii ayay kaba mid yihiin, ha kala waaweynaadeen. Markaa Jubayr ibnu Nufayr oo mukhadram isagu ah ama taabici weyn ah ayaa wuxuu xadiidka ka warinaya can Abi Darin, Abu Dari Alghifaari, Jundub ibnu Junaadah, saxaabiga jaliilka ah. Qaala wuxuu yihi saxaabigaasi: sumna, waanu soomnay, maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay maciisaanu soomnay bil Ramadaan. Falam yusalli, nama tukin oo binaa annaga namuu tukin, oo wax salaadoo dee jamaaca ahaan uu nagu tukiyey may jirin buu leeyahay. Marka rasuulka Ilaahay faradkiisa tukado dee aqalkiisuu tegayey, markaa cid uu tukinayo ama masjidka isugu imanaysay may jirinoo namuu tukin, xataa baqiya, ilaa uu hadhay, sabcun, toddoba, min ashahri, bishii ay ka hadheen. Oo bisha markaan dee eegno wixii la hubay oo ah bal inay 29ba ku dhammaato, toddoba marka ay ka hadhsan yihiin waa habeenkii 23aad weeye. Habeenkaas markii lasoo gaadhuu faqaama bina, rasuulka Ilaahay salaad buuna tukiyey. Waa habeenkii 23aad, waa qiyaamkii Ramadaan, taas buuna tukiyey. Xataa dahaba, ilaa uu tegay, thuluthu leyli, habeenka saddex meelood marka loo qaybiyo meel ahaan. Oo dee xadiidku siduu inoo faa'iideynayo waa cishaa'igii dabadi uun, habeenka gelinkiisii hore ayuu salaadan uu tukiyey saxaabadii markaa la joogtay, waanay dheereeyeen oo rasuulka Ilaahay baa salaadii dheereeyey ilaa ay qaadatayba habeenka saddex meelood marka loo qaybiyo meel ay qaadato oo intaasi ay tagtay. Uma lam yaqum binaa, haddana rasuulka Ilaahay isagoo iyagii uba raaxaynayo taas ayaa lam yaqum, muu tukinoo, binaa annaga, fi saadisati, habeenkii lixaadna muu tukin. Habeenka lixaad wuxuu u wadaa waa markay lixi bishii ka hadhsan tahay, bishiina aan kaba dhigno naaqisba hadday kuba dhammaato oo wixii la hubay waa habeenkii 24aad. Habeenkaana muu tukin salaad. Markuu tukaday cishaagii gurigiisuu iska galay.
Waa tukanaya rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh habeenadaas oo dhan waa dadkii inuu tukiyo, jamac kuba tukiyo. Waqaama bina, haddana rasuulka Ilaahay wuxuu salaadiina tukiyey, macnaa sallaa bina fi lkhaamisati, habeenkii shanaad, macnaa markay bishii shani ka hadhsan tahay, dee waa habeenkii 25aad buu noqonayaa, taas buuna tukiyey. Xataa dahaba, waa ka dheereeyeyba intii hore oo xataa dahaba ilaa uu tegey shadru leyli, habeenka kala barhkii, habeenka barhkii ilaa uu socdayba uu tegey. Intaasna salaadaa lagu jiroy tukanayeen. Faqulnaa, waxaan nidhi: yaa rasuulallaahi, rasuulka Ilaahay ow, low nafaltanaa baqiyata leylatina haadih, alla haddaad noo siyaadin lahayd. Lowda tamaniya markaan litamani ka dhignay, shardi aynaan kaba dhigin waxba, markaa jawaab inaan u qadarno uma baahnine. Dee nafliguna waa ziyaado oo salaadaha nawaafisha la yidhaahdo faradkiibay ka siyaadsan yihiin. Haddaad noo biirin lahayd ood noo siyaadin lahayd waa salaadan aan tukanayno, baqiyata leylatina, habeenka yagan inta nooga hadhay, haadih ayaa fiicnaan lahayd, ama saasay kuba tamaniyayaan oo allamaa haddaad noo kordhin lahayd. Oo ujeeddadu salaaddii bay u xiisaysan yihin, shadraleyl bay tukadeenna, haddana in ka badan bay doonayaan. Haddaad noo dhammayn lahaydba habeenkii oo dhanba oo aada noo siyaadin lahayd salaadan aan tukanayno, waa taasoo sidaasay dee jeclayseen. Haddaan shardi ka dhignana sidaasaaba fiicnaan lahayd. Faqaala rasuulka Ilaahay wuxuu uhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: innahu sha'niya man qaama, ruuxa la tukada, maca alimaami, imaamka maciisa ayuu la tukaday, xataa yansarifa, ilaa imaamku salaadii kaba baxayo, huwa waa imaamku uu dhammaynayo, kutiba lahu, waxaa loo qoraa qiyaamu leylatin, habeenkii oo dhan qiyaamkeed baa loo qoraa. Rasuulka Ilaahay hadday nisfa leyl la tukadeen oy la dhammaysteen, habeenkaasoo dhan dee ajrigeed iyo sawaabkeed iyo ayaa noqonay ayay leeyihiin. Dad habeenkii oo dhan tukanayey bay markaa noqonayaan oo kaasaa loo qoraa. Waa ruuxa imaamkii la isla taaga, la tukada ilaa uu ka baxayo. Dee markaa salaaddii cishaaye markuu tukaday, wixii nawaafile kale uu raaciyeyna bal uu raaciyey, dee imaka salaadani ay kaba mid tahay, ruuxa aan ka hortegin oo intuu markuu imaamku dhexda marayo aan iska tegin ee imaamkii la dhammaystaa, kutiba lahu qiyaamu leylatin, waxaa loo qorayaa qiyaamu leyla, habeenkaasoo dhan qiyaamkii. De ruuxu cishaagii uu tukado uu tago, dee xadiid kale aynooguba yimi, ruuxu hadduu cishaagii jamac uu ku tukado in habeenkaa niskii loo qorayo, nisfa leyl ajrigii uu yeelan. Hadduu cishaa iyo subax iskuba darana, labaduba iyadoy jamaaco tahayna waa kaa qiyaam leyle. Laakiin tani waa salaadii cishaa'igii iyo wixii soo raacayay imaamkii tukanayay hadduu la dhammaysto, waxaa loo qorayaa kutiba lahu qiyaamu leylatin, habeen qiyaamkii ayaa loo qorayaa. Uma lam yusalli bina, haddana namuu tukin buu yidhi. Oo markaa hore 23 markuu tukiyey, afar iyo habeenkii 24aad umuu soo bixin, haddana habeenkii 26aad muu soo bixin, oo lam yusalli bina xataa baqiya, ilaa uu hadhay halaatu min ashahri, bishii oo bal nuqsaan marka laba eego hadday noqoto waa wixii laba hubay ay 29 ku dhammaato, saddex markay hadhsan yihiin waa habeenkii 27aad weeye, waayo 28aad iyo 29aad bay noqon inta hadhsani, waa wixii dee muxaqaq ahaa ama laba hubay. Haddaba ilaa ay saddexun ka hadhay bishii ayaanu habeenkii 26aad muu soo bixinoo namuu tukin. Wa sallaa bina, waana tukiyey fi athaalisati, waa habeenkii markaa habeenkii saddexaad inta dambe markan kaba soo tirno waa habeenkii 27aad. Weliba habeenka wadacaa, wuxuu u yeedhay ahlahu, ehelkiisii iyo wanisaa'ahu, waa dumarkiisi, xataa hablihiisii aan halkaa agtiisaba gelahayn iyo ehelkiisiibuu u wada yeedhay. Dadkiina waa la soo ururiyo, iyagiina loo yeedhba oo faqaama bina, markaasuuna tukiyey rasuulkii Ilaahay, xataa takhawafnaa, ilaa aan ka cabsannay alfalaaxa. Waa Fawaat alfalaaxi weeye. Falaaxu halkan waa suxuurta inoogu imanaysa xadiidkee, macnaha habeenkii mucdamkiisii buu tukinayey ilaa ay kaba baqdeen inaanay suxuurtii ka gaadhin oo waagu uu ka beriyo, waagu uu ka beriyo suxuurtiiba aanay gaadhin oo suxuurtii markaa ay dhaafto ilaa ay kaba baqdeen, walow dee ay wax u harsanaayeen ay kaba suxuurteen. Qultu lahu, waxaan ku idhi, waxaa sharaxa igu sugan qultudan faacilkeedu ama qaa'iluhu, walow aniga nuskhadayda qaa'ilatun ay dhacday halkii hada un ay ta noqotay, ee si unbay u wada qormi laayeen oo ta'dii marbuudada ahayd ee waa qaa'iluhu Jubayr bnu Nufayrin weeye, waa ninkaa mukhadramka ee Jubayr. Marka hadduu taa yahay dee lahu waxay noqonaysaa Abudar, isaga Abudar ka warinayeen. Laakiin sunanta Nasaa-i waxaa inoogu sugan inuu qaa'ilku yahay Daa'uud ibnu Abi Hindin uu yahay. Nasaa-i bay saasi inoogu sugantao. Markaa qowlkan shaarixa waan iska daynaynaayo Daa'uud ibnu Abi Hindinoo markaa maquulu kan lahudu ay kuba dhacaysay damiirkaasna wuxuu noqonayaa dee ninkan Waliid ibnu Cabdiraxmaan Aljurashi. Nisbadan Aljurashina waa reer Jurash laba odhanayo, Yaman Ximyar kaba mid ahaa bay nisbadu tahay Aljurashiyi, walow barhkood ay dhahaan mowdicna way ahaydoo malaa reerkaa degisarosan baa looguba magacaabaye. Ee waa ninkaas baa qaa'ilku uu noqon meeda ka lagu hadalka su-aasha la weydiinaya. Lafdigan buu alfalaax oo dee falaax liibaanta iyo fawska iyo adafar bilmadluub iyo macnaheedu ahaan jiray oo xadiidka inoogu yimi luqadii macruufka ahayd aan ahayn ayuu weydiiyey. Bal markaasaa wuxuu yidhi qaala assuxuuru, suxuurta weeye. Kollay labadii wajeen hore ugu soo dabdinay meesha way wada imanayaan. Asaxuuro waa wixii la cunayey ah, iyo suxuuro cunitaanka suxuurta la qaadanayo ficilkaasoo halkan daahirka ay tahay damo in lagaba dhigo, waa inay suxuurtaan oo suxuurtiibay ka baqdeen inay dhaafto, taasay kaba baqdeen. Alxadiidku waa xadiis inoo saxiixa, siduu imaamkuba waa saxiix yeeli doonaa. Asxaabu sunan alarbacna way la wada wariyeenoo saddexa imaamee kale kutubta sunanta ali way la wadaagsadeen, bal taasba weeye. Waxyaalaha xadiidka inoogu sugan waxaa kaba mid ah rasuulka Ilaahay habeenkii ugu horreeyey kumuu bilaabin inuu aada u dheereeyo habeenka mucdamkiisiiba salaadu ay noqoto. Waa kan habeenkaa sulus buu ka dhigay, habeenkii labaad buu nis ka dhigay, habeenkii saddexaad buu kaga dambaysiiyo. Waa dee markuu ruuxu camal weliba hawl la gudagelayo iyo taas waa istixbaabka ay mudantahay akhdu alacmaali bitadriij, in dee tadaruj iyo waxyaalaha si naftii marka hore aanay u didin ay u qabatinto. Waa bal matala waana see bal shareecadu marka ay soo degaysay dadka lagu rabaynayo acmaashana sidaa loogu jidaynayay. Arrinta kale inoogu suganna waa qiyaamu Ramadaan. Waa ka duwan yihiin sunnayaashii kale marka kale la tukanayo. Ee sunnayaasha kale waxaan ciidaa iyo kusuufkiiyo kuwa ahayn ee sunnayaashan imaka maalin iyo habeen ba aan tukanno, waxa weeyaan jamac laguma tukadee keli keli baa loo tukadaa, bal dee waxaa sii mudanba guryahoo lagu tukado. Marka iyadana inay qiyaamka Ramadaan markay noqotoyo taraawiixda ay jidaysan tahay ama ay mustaxab tahay jamaaca in lagu tukado, walow kalaam matniga inooguba dambeeyo, bal taasna xadiidka way inooguba sugantahay. Arrinta kale xadiidka kuba sugan, rasuulka Ilaahay waa kan dumarkiisii iyo ehelkiisii buu keenay oo uu dee si ay uga qayb qabtaan qayb galaana, waana masjidka halkay kuba tukanayeen, dadkii kalena way yimaadeen. Markaa markay noqoto qiyaamka Ramadaan, dee waxa weya haddii fidno lagaba aamin yahay, dee dumarku inay masaajidii kuba tukadaan oo imaamkii laba tukadaan, waa kan habeenkii dambe saa rasuulka Ilaahay sameeyey, bal taasna iyada way nooguba sugan tahay. Habeenadan rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh salaaddii uu tukaday kollay rakacaadka iyo tiradu halkan inooguma iman, walow xadiidka Jaabir sanadka maqaal ha kuba sugnaadee oo ay kuba yimaadeen. Dee waxa weye inay 8 ragcadood ahayd, dee qiraa'adu rasuulka Ilaahay sii da'bigiisu ahayd aada u dheeraynayey, rukuucda iyo sujuuddana waa lagu raagayey, taas baa waqtigaa dheer bal matalan qaadatay oo bal xadiid taasaa kuba yimi. Ee horena waynuu soo maray rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh xadiis Caaisha Ramadaan iyo keyrkeetoona, walow salaada Ramadaan baa su-aasha la weydiiyey inay ahayd si u tukan jiree, inay tidhi 11 ragcadood kamuu badin jireene, laakiin waxay raacisay falaa tas'al can xusnina, afartaa markaa uu tukaday bal wanaagga ay lahaayeen iyo dherarka ay lahaayeen wax la tilmaami kara maaha, wax la sifayn kara maaha, oo waxba taa iyada cid ha weydiinoo. Dee xadiid kale ay leedahayna waxaaba kuba yimi rasuulka Ilaahay salaadiisa habeennimo sujuud keliya intuu sujuudsanyay inay ahayd in 50 aayadood oo qur'aana lagaba aqriyo. Markaa tan bay ahayde, bal se xadiidkan imaka iyo xadiidka Nucmaan ibnu Bashiir ee laba mida iyo tira iyada inooguma sugnaa, rasuulka Ilaahay inuu aada u dheereeyey ayaa iyada inooguma sugan. Kolleyna way inoo markaa way inoo socon doontaayoo imaamka deeta ka hadli doona masaa-ishii xaggan taraawiixda. Lafdigan taraawiixna waa qiyaamka Ramadaanun, taraawiixna waa jamcu tarwiixatin, bal Bukhaari imaamkaasi kitaabu salaati taraawiix buu isagu cunwaan ugaba dhigtaa. Waxaanay tarwiixa yidhaahaan waa masder marre eh, waa nasashadii la nasanayey, oo dee markii hore lafdigu saasuu keenayay tarwiixa, macnaha waa nasasho iyo raaxo. Waxaanay dee markan dee magacani baxay arrintoodu ay ahayd iyadoo salaadii la dheeraynayo, qiraa'adii lagu raagayo, rukuucdii iyo sujuuddiina la dheeraynayo. Markay afar ragcadood tukadaan bay in fadhiyi jireen muddo, oo bal markii dambe reer Makaynta barhkood ay dawaafo laba iman jireen. Ibnu Nasrina uu sooba naqliyo kitaabkiisana u targayo uu kaba hadlo bal khilaaf markaasoo barhkood dee salaad tukan jiray iyo kuwa aan tukan jirin salaad kale intaas macnaa muddaa la nasan jiray. Tan bay tarwiixa ay lafdigani tarwiixa macnuhu uu yahay waa nasashada. Dee afar ragcadood inagaba dee waqtiyadii hore 20-ka ragcadood iyo la tukanayo, dee si marka la eego dee kollay si wejba aan lahayn looma tukanayo, dumaaninaadka la arkay inta badan lagaba tegayo qabqabuun ay ahayd. Haddana afarta ragcadood markay tukadaan waa tii ay waxa la aqriyi jiray, waa halkii markaa taas baa ahayd nasasho waxoogaa la nasto oo san baa lafdigan tarwiixa looba yidhi. Haddaba imaamku wuxuu uhi raxmatullaahi calayhi, wakhtalafa way iskhilaafeen ahlulcilmi, ahlucilmigu macnaa rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh waatanoo habeenadaa tira weliba aada inoogu sugan ma jirto. Xadiidka Jaabiriya waxa kuba yimaadeen, laakiin xadiidkani waa kan tira kuma sugnaa. Xadiidka Caayishana hore inuu soo marnay, dee salaadiisa habeennimo guud ahaana kolley 13 ragcadood marna kamay badnaan, 11 baa u badnaa, 13-na waa tukaday habeenno. In ka yaroo 9 iyo 7-na habeenada qaarkood waa tukaday, khaasatan waqtiyadii dambe uu weliba sii weynaaday. Laakiin bal waxa weeye cadad go-an oo xadaysan oo dee qowl aho intaa lama dhaafin karo may jirin. Saa daraaddeed baa qiyaamka Ramadaan adigu la iskuma khilaafin. Arrin baana imanayso casharkii xalay inooguma sugnayd oo rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh isagoo 11 Ramadaan iyo keyrkeedba tukanayey, bal awqaado uu 13 tukaday, Caaisha iyo Zayd ibnu Khaalid iyo Ibnu Cabaas iyo axaadiista saxiixa inoogu timi way jiraane. Tobanka dambe waa kanoo xataa hadduu seexan jiray dayn jiray oo gogoshiisa laabi jiray oo dee habeenkii oo dhanba noolayn jiray. Marka miyaa la odhan muxuu dee rasuulka Ilahi kole hadduu 11-kii un ay ahayd waa kan ziyaadiye ziyaadiye, miyaan salaadee oo salaaddii aana intii hore kaba kordhin? Waa arrin iman karto, walow culimmadu ay leeyihiin taas dee halkan waa la odhan karaa habeenadaa dambe iyo ziyaado badan inay jirtee, meye waa tadwiilun intii hore uu ka dheeraynayey rukuucda iyo sujuudda iyo qiraa'adaba uu ka dheeraynayay, bal taasun bay kuba xambaaran tahay. Marka ahlucilmigu ayaa khilaafkoodii inoo soo noqonaya, waana khulaasayn doonaa marka dambe. Wakhtalafa way iskhilaafeen ahlulcilmi fii qiyaami Ramadaana, qiyaamka Ramadaan waa salaadan taraawiixda tiradeeda weeye. Salaaddii taraawiixda waa inoo mashruuc, fadli badan bay leedahay, rasuulka Ilaahay dadkana aad buu u tarkiibinayey, ajrigeeduna horena waan u soo marnay, xadiisna baabna wuu u dhigan doonaa xagga ajriga iyo tarkiibkaas. Markaa mashruuciyadeeda iyo jamaaco in lagu tukanayo masaajidii la isugu imanayo taas maha khilaafkoodu, ee waa xagga tirada intee ragcadood baa la tukanaya. Fara'a bacduhum barhkood waxay culimmada ku tegeen oo iyagu ay ku tegeenba ay arkeen an yusalliya ruuxii tukanayay inuu tukado 41 ragcatan, 41 ragcadood oo maca alwitri, witrigii la socdo, oo markaa dee waaba 38 iyo 3 witri abay noqon.
Haddii witrigii ragcad keliya lagaba dhigo, inta kale layswada raaciyana waa 40 kale, bal 41 ragcadood bay bacda ahlilcilmi. Dadku inooga warramaya eeg, Tirmidi waa qarnigii saddexaad a'imadiisii weeye, casra sunnati adahabi. Dadka uu wax ka soo naqlinayaana waa qarnigii koobaad iyo qarnigii labaad iyo waa iyadoo waa cahdigii taabiciinta iyo atbaacu taabiciinta. Bal 41-kani Madiine markay gaadhay oo kale saxaabo sii joogtayna way jireenoo markaan idhaahno xarro horteed baaba sida Imaam Maalik yidhi arrintani ay ahayd oo camal qadiim oo reer Madiine ay kuba dhaqmi jireen, inta badan reer Madiine ay ahayd tani tii uba badnayde ou leehi qabla alxara waqti uu joogu lahaa waa 100 iyo siyaado ka hor sannadood, waa qabla alxara 63-kii hijiradana dagaalkaa xara uu ahaa. Bal markaa de waa wax horoo qadiimo weeye, maaha waa shay xaadisa oo mar dambe yime, waa cahdigii ama cuhuuddii dee uu rasuulka Ilaahay ugu markhaati kacay khayriyada ayay tani jirtay. Oo balta wahuwa qowl ahlilmadiinati, reer Madiine qowlkooda weeye. Waalcamalu calaa hada cindahum bilmadiinati, camalkuna reer Madiina saasuu ahaayo. Ee reer Madiina marka dambe dee walow haddana cid kastaa waa soo martay, Imaam Malikiyana waa maqarkiisiiba, camalku reer Madiina taasu iyaga ay ku dhaqmayeen. Waana sida Imaam Malik iyo raxmatullaahi caleyh uu soo naqliyu leeya agtayada camalkii qadiimka, walow isaga 11-ka uu dooranaya camalkii qadiimka ahaa ee qabla alxaraba ahaa saxaabadii oo joogtaa, bal taas bay ahayd. Wa akharu ahlicilmi, bal taasi iyadu waa mid weeye, waa reer Madiine camalkoodii. Dee waanay markii dambe malaa beri dambe malaa 300 lasoo weydaartay baa camalkaasi joogsaday reer Madiina oy dadkii kale la mid noqdeen. Haddana waqti dambe qarnigii sideedaad oo kale iyo markii xaafidkii weynaa Ciraaqi masjidka rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh sanada ayuu ka imaamaye ka imaam noqday, isagoo arrintoodaa hore eegaya ayaa waqtigaa hore ayay dee intay tukadaan salaada badankeediiba haddana habeenkii un waa habeen kastabay haydee 10-ka dambe bay hayne laysu soo noqonayo dhowr iyo toban dambe ay tukanayeen si bal arrintii waa 39-kii oo la qaybqaybiyey ayay ahayd, waa xaafid Ciraaqi. Waqtiyadii dambena dee waxbaaba jir markaa socday uun, laakiin may ahayn 10-ka dambe, waa Ramadaan dhammaanteedun. Marka wuxu uhi walcamalu calaa hada cindahum bilmadiinati wa aktar ahlicilmi, laakiin ahlucilmiga intooda badan shaarixo aad buu u dheereeyey kalaamka, kolleyna waa masaa-ishan iyo aqwaasha inta labadan uu soo naqliyay aqwaashu way kaba badan tahay, oo barh baaba dee weliba taabiciintii weliba mukhadramiintii baa 47 iyo lagaba soo naqliyey inay tukanayeen, 47 ay tukanayeen, barh baa 36-ka lasoo naqliyey. Bal aqwaasha iyo niqaashkeediiyo isagoo kolley dooranaya un 11 inay ahaato taas bay tahay. Meelo yar sixid u baahanna waa nuskhadaydun baan u malayntaasi meeluu cayni wax ka soo naqlinayo idaa dakhala alcashru alawal nushadeeda raacday, alcashru alawaakhir baa ku sugan kitaabkaa kale, bal nuskhooyinka kalena way kuba sugan tahay. Bal horta taasi waa mid. Marka wuxuu yihi culimada intooda badan buu yidhi waxa weeyaan oo iyada marka la eego taasi waa camalkii reer Madiine iyo qowlkii reer Madiinada, laakiin culimada intooda badan waa calaa maa ruwiya wixii laga wariyey can Caliyin wa Cumara wagayrihima min asxaabi الnabiyi sala allahu calayh wasalam 20 ragcatan. Ama aimada kale, culimada kale say iyagu u badan yihiin waxa weeye oy ku tegayaan oo ay dee iyaguna mustanadkooda iyo daliilkoodana ah Cali bnu Abi Daalib iyo Cumar ibn Alkhadaab iyo iyaga keyrkooda asxaabtii rasuulka Ilaahay kaba mida wixii laga soo naqliyo ah 20 ragcatan, 20 ragcadood. Oo kolley Cali bn Abi Daalib dee Bayhaqiya baa soo saaray, Ibn Abi Shayba iyo inuu dee nin amray dadka tukinaya 20 ragcadood ama shan tarwiixo, tarwiixadoodna afar ragcadood bay ahayd. Waa ta aan nidhi. Bal adigu ta Cumar waxaa jirtay waa kalaam baa inoo yar dambeeya Cumar cahdigiisii iyo cahdigii intii hore iyo cahdigii rasuulkii Ilaahay iyo dee jamaca weyn oo la isugu yimaada inaanay jirin, mar dambe cahdigii Cumar ay bilaabantay ilaa maanta tan jirta ay bilaabantay. Oo markaasaa laba xaalaa lasoo naqliyaa inay 11 ragcadood ahayd, xadiis bay nooguma timi laakiin la dheeraynayo boqolaal aayadood oo qur'aana la aqriyayey. Markii taasi cuslaatay dadkii taagnida badani ku dheeraatay, awqaadda qaarkeed dadka qaarkood ula ay cuskanayeenba, Ayaa adigu qiraa'adii iyo rakacaadkii baa la badiyey, qiraa'adiina waa la dhimo 20-ka ragcadood, bal kalan baa inoo yar dambeeyeen. Wa huwa markaa wuxuu ihi inay 20 ragcadood la tukanayo witrigii baa dheere, qowlu Sufyaan athawriyi wa bni lmubaaraki washaaficiyi raximah llah. Waa Sufyaan athawri iyo Ibn lmubaarak iyo Shaafici iyo baltaaba weeye. Shaafici kolley madhabkiisii ama qowlkiisii qadiimna haba noqoto, Ibnu Nasr iyo qowlkay soo naqliyaan. Dee wuxuu soo sheegaa reer Madiine arrinka ay markaa tukan jireen 40-kaa ragcadood ama 39, oo isagu yidhaaha may, anigu 23-ka ayaa anigu aan dooranaya, walow ay tahay buu leeyahay salaad naafilo ahoo aan xad iyo meel lagu joogsado aan lahayn, oo ruuxii badsaday ee ruuxii yaraysta dee dariiq furan ee xad laynoo gooyey oo la yidhaha halkaa lama dhaafin karaa aanay jirin, hadalkiisay taasi ayde. Wa qaala Shaaficiyu, Shaafici wuxuu yidhi: wahaakadaa, saas oo ah 20-ka ayaan adragtu anigu soo gaadhay bibeladina bimakata, beledkeennii. Isagu markii hore reer Maku ahaaye, dee walow Gaza uu ku dhashay, laakiin isagoo yarba oo malaa 2 sanadood ba aan gaadhin waa laga soo qaaday. Maka ayaa ahayd beledkiisuya. Maka dadkii isaga ka horreeyey ka warramaya, iyadoo halkii dee xaramkii ahayd iyo Kacbadii dadkuba ay isugu imanayeen, anigu waxaan soo gaadhay iyagoo san baan ku soo gaadho yusalluuna 20 ragcatan, 20 ragcadood iyagoo tukada. Wa qaala Axmedu, Axmed baa wuxuu yidhi, waa imaamkii Axmed, su'aal la weydiiyena way ahaydee, ruwiya waa la wariyey fii hadaa xagga cadadka rakacaadka salaada taraawiixda alwaanun, anwaac baa la wariyey. Waa taas dee labadan qowluu soo dhigtay ee 41 iyo 20-ka mooyaane, aqwaalo intaa u dhaxaysaana way jirtaayo. Ka ugu dheer kaa 47 ku ahay nin taabiciya lagaba soo naqliyo, laakiin aqwaalo intaas dhowr iyo soddon iyo bal 20-ka wax ka yaro ilaa 16 iyo umuuraa la wariyey. Dee tan 11-ka rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh xadiidka ku yimi inaanu ka badin jirin Ramadaan iyo keyrkeedba, anwaac baa la wariyey. Markaa lam yaqdi muu xukumin fiihi waa noocan iyo taraawiixda cadadkeeda bishayn. Markaa isaga uu ka joogsadayo wuxuu leeyahay anwaacda kala duwan baa la wariyey. Markaa mid uu yidhi kaas uu jasmiyey oo uu xukmiyuu leeyahay cadadkaasi iyada may jirin Imaam Axmed. Wa qaala Isxaaqu, Isxaaq wuxuu yidhi: bal nakhtaaru, waxaan dooranaynaa 41 ragcatan, 41 ragcadood, calaa maa ruwiya, wixii laba wariyey can Ubay bni Kacbin, Ubay ibnu Kacb lagaba wariyey. Kolley Ubay ibnu Kacb dee waktigii uu Cumar ibn Alkhadaab intuu habeen soo baxay uu arkay dadkii oo masjidkii joogo mid keligii tukanayay iyo dhowr meel ku tukanayay, dee iyagoo markaa kooxkooxo kala duwan ay salaaday, kolba ninkii qaar helay uu mid kuwa xidhanayo, kuwana ay keligoodu tukanayaan, ayuu isu geeyey uu imaam keliya u sameeyey. Imaamadii dadka tukanayena Ubay ibnu Kacab baa kaba mid ahaa. Marka waqtigaa horena xadiidka Saa'ib ibnu Yaziid kollay laba dariiquu leeya, mid ahaan oo aada u saxiixa 11 ragcadood inay tukanayeen weeye, laakiin la dheerayn jiray, la dheerayn jiray. Markii dambena malaa markay dadka taasi ku cuslaatay cahdigii Cumar uun tiradii ay la badiyey, laakiin ragcaadkii baa la badiyey, qiraa'adii iyo sujuuddii dheerayd iyo rukuucdii dheerayd iyo umuurihiibaa dadkii markay taasi ku cuslaatay la yareeyey. Waa takfiifun, walow dee tanba markay tukanayaan haddii sideed ragcadood labiyo Suuratulbaqara lagu aqriyo wax la fudaydiyey ay uba arkayeen. Bal markaa taas bay haydoo, laakiin 41-kani bal kolley asar buu kuba yimi, sanadkiisa kolley kalaam kuba sugan yahay oo inuu 41 yahay oo barhkood saa Ibnu Taymiya ay kuba xambaareen uun, iyadna ragcaadkii oo la badiyey oo qiraa'adiina la dhimay inay tana baabkeeda ahayd. Wakhtaara wuxuu doortay Ibnulmubaaraki wa Axmed wa Isxaaqu. Masaladaa uu kaba baxay, masale labaad buu gelayaa. Bal waxaan leenahay un horta dee salaadan taraawiixdu salaadaa inoo jidaysan fadliga badan leh, ruuxu dembi dhaafka uu ku mudanayo weeye. Jamaacana way jidaysantahay, walow hadalkeeda halkan kaba bilaabmayo way jidaysantahay. Xagga rakacaadkuna ishkaal iyo waxyaale ma jiraan oo salaad habeennimo weeye. Salaada habeennimona hore san u soo marnay waa salaadaas salaatuleyli masna mataa rasuulka Ilaahay idhoo xad malaha, waana taa a'immadu Dee badankooda iyo mucdamkooda ay kaba dhaqaaqeen oo salaada habeennimo inay tahay, oo markaas ay u arkeenna haddii la dheeraynayo qiraa'adana, iyadoo dadkii qiraa'o dheer iyo rukuuc dheer iyo sujuud dheer oo tiradna ay badantahay aanay isu raacin, qiraa'adii haddii la dheeraynayo in dee bal 11kii ama 13kii lagu kaaftoomo. Haddii qiraa'adii aan la dheeraynahayna iyo rukuucdiiyo sujuuddiina dee tagsiira rukuuc ma tagsiira rakacaad ay timaado, rakacaadkii oo la badiyo. Kolley hadal fiicanna Ibnu Taymiya mujalladka 24 me 23aad buu ku leeyahay, taasoo uu leeyahay waxyaalaha intuu kaba soo warramay dhammaanba markuu 20ka sheegay oo uu yidhi 20ka waxaa loogu qaatay sunno inay 20ku yihiin culimmada intooda badanna. Taas Cumar waqtigiisii markay bilaabantay, muhaajiriin iyo ansaarna ay dee daf ahaayeen ay joogeen, cidi aanay inkirin, ayaa waxaa loo arkay inay dee taasun ay too qolooyinka yidhi intaa lama dhaafin karana halkaasay ka dhaqaaqeen. Laakiin waa tan cid dhaafisayba ay jirto. Wuxuu leeyahay haddii afartameeye la gaadhsiiyey iyadoo dee la fudaydinayana waa wax fiicanun, haddii 11 oo la dheeraynayana waa iyadnoo fiican tahay, haddii 20 iyo dee witrigii labadoodii u dhaxaysa lalaba yimaadana waa shay fiican. Oo ujeeddadu waa salaad habeennimoon xad iyada gaar ah oo la yidhaah intaa lama dhaafin karaa aanay jirine. Muhimku waxa weeye ruuxu kolba cidda uu la tukanayo iyo imaamka uu ku daba tukanayo uun si uu dee aanu dhexdana ugaba tegin ha raaco oo ha laba tukado. Wax lagu murmo layskuba khilaafo taasi ma jirto oo iyada halkan muran iyo khilaaf keenta. Baltaa allahuma xadiis baa jira Ibnu Abi Shaybe iyo Bayhaqi may Bayhaqi iyo qolooyin soo saareen oo xadiis Ibnu Cabbaasa oo ah rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh 20 ragcadood inuu tukadiyo dee saddexdaa. Xadiidkaasi isagu xadiis la qaadan kara maaha. Ibnu Abi Shaybe awowgood waa qolooyin qoyskan aada u fiicane xufaadda. Ibnu Abi Shaybe awowgood Ibraahim ibnu Cusmaan kaas baa oo qaadina waasidkaba ahaabaa ku sugan oo aada u daciif ahoo xadiidkaas iyada rasuulka Ilaahay taas iyada kama sugna. Waxa inooga sugan rasuulka Ilaahay waa 11 iyo 13, laakiin waa dheerayntaas. Ruuxii dheeraynaya ee uu dheeraynaya dee rakacaadkii yareeyana oo sax, kii aan dheerayn karayne rakacaadkii badsadana ba'si ku sugani ma jirto. Waa kaa cahdigii saxaabadii intii ka dambeysayba ay taas laguba camalfalay iyagoo arkayo un salaad habeennimo inay tahay oo kale. Ee dee in la yidhaaho 11 aslan lamama dhaafin karo, wixii 11 ka badani waa bidco. Haddana cidda taa leh ele 11 wixii ka badani waa bidco, markay 10ka dambe gaadho ay ka badinayaadee 20, haddana 10 dambe ama 11 dambe la isugu soo noqonaya, waana qowl mutanaaqida kaasi. Markaasi waxaan leeyahay qowlkaasi ma jiro, laakiin waxay ku xidhan tahay un kolba ciddaad la tukanaysa la tuko oo in salaadiina salaad la hagaajinaya hadday tahay. Bal waxaan leenahay imaamkii un in la raaco kolba lala tukanayo taas weeye. Umuurahaasna waa waxaa inoo wada yimi ee inoogu sugan ee cahdigii saxaabadii intii ka dambeysayba ahlu cilmigii qudwada ahaa iyo cusuurtii khayriyada uu rasuulka Ilaahay ugu markhaati kacayba arrimahana ayaa jiray. Taas iyada un baan leenahay wakhtaare. Laakiin arrinta jirta waxa xadiidkan imakaan kaba soo baxnay ahaa inahu man qaama maca alimaami xataa yansarifa kutiba lahu qiyaamu leyla. Maha cishaayigu una de waa salaada habeennimo ayaa laga hadlayay. Waxa ay tahay un imaamkaas in lala tukado. Dadka qaar baa markay afar ragcadood tukadaan baxaya, markay lix tukadaan ama laba adigu baxaya, imaamkii oon weli dhammaysan. Imaamka in lala dhammaysto weeye si ruuxu habeenka dhan qiyaamkiisii u helo, waayo taasuu ku qeydna. Ama ruuxii isagoon imaamkii ka bixin isagoo ka baxaya ka tegaya, iyada taasi dee xadiisku ma keenayo inuu qiyaamka leylka ama habeen dhan qiyaamkii loo qorayo. Wakhtaara wuxuu doortay Ashaaficiyu, Shaafici doortay an yusaliya inuu tukado oo alrajulu ninku waxdahu keli ahaantii idaa kaana qaariyan, hadduu yahay nin qur-aanka xafidsan weeye ama dee intiisa badan ee qeyb uu ku tukado xafidsan. Tanna waa masalo kale oo ah jamaacada in lagu markaa lagu tukanayo salaada qiyaamka Ramadaan. Waxaan leenahay jamaacadu waa mustaxabo, waa kaa rasuulka Ilaahayba salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh habeena tukiyey. Haddaan odhan lahayn habeen habeenunbuu tukiyo, dee taasi maka xukm istixbaab iyo inay ka mudan tahay kelinimadii lagama qaadanayo. Rasuulka Ilaahay saa saxiixa inooguba sugan.
Wuxuu u sii wadi waayey oo habeenadii kale ugu soo bixi waayey, wuxuu ka baqday dadka in lagu farad yeelo salaadan. Markaa wuxuu dadka isagoo u naxaya oo uga markaas dee isagii waa naxariistu dadkii uba naxariisanaya ooba intaasoo nashaadkoodan iyo waxyaalaha laguma farad yeele ayuu u daayeeye. Laakiin dee waxa weeyaan rasuulka Ilaahay waa wadi lahay, taasi uga tegey. Cumar markan uu dadka isu geeyeyna dee waxay soo degayaa may jirin oo xukum isbedelayaa may jirin. Bal markaa in taas bay tahay. Laakiin aimada qaar maa shaaficuuni maka halkan dee laga yaabaa saxaabadii haddaan eegno, Cumar ibn Alkhadaab ba isagoo dadka jamciyey lamuu tukan jirin oo lamuu tukan jirin. Saxaabo kala duwanna taasay ahaayeen, taabiciin kala duwan iyo taas bay ahaayeen. Aymo bal Imaam Malik iyo waxaan filayaaba isaguba taa inay ahaydoo barhkood ba iyagu dee waana dad xufaadana way ahaayeen, salaadoodana kamay wahsanayn aqalkii hadday tagaan, iyagoo bal markaa taas keligood tukan jira oo taa fadili jiray way jireen. Dee intaa iyo in kaleba oo saxaabo iyo taabiciin iyo cid kaleba leho iyaguna jamaacada ku tukan jiray way jireen. Waana taa xadiidkaas man qaama maca alimaami xataa yansarifa kutiba lahu qiyaamu leyla, oo bal waa iyadna masale kale oo ay kala mid dhigeen sunnayaashii ay dee markaa fadliga badnayd keliya in lagu tukado ruuxu hadduu nashaad helayo, haddaanu markuu guriga tago wahsanahayn, hadduu qur'aan ku filan oo uu aqri'i karo uu ku tukanayo, waa uu yahay qaari, bal taas wey. Haddii kale dee dadkaa laba tukado taas bay ahayd. Waa masale iyadna khilaafkeedu taa yahay, laakiin waxaan leenahay un dee salaadan jamaaca ahaan way noo jidaysan tahay, fadligaa badanna way leedahay. Ruuxa imaamkii la dhammaystinay qiyaamu leyla ayaa loo qoraya habeenkii oo dhan nin tukanayo oo kale. Wa fi lbaabi can Caaishata wa Nucmaan ibni Bashiir wabni Cabaasin. Xadiidka Nucmaan ibni Bashiir kaa iminkaan kaba soo baxnee Abudar oo kale ayuu ahaa. Baabu maa jaa fii fadli man fadara saa'iman. Wuxuu baabaysan yahay wixii kuba yimi ruuxa man fadara, ruuxa afuriya, fadliga uu leeyahay saa'iman, ruux sooman, ruux soomanaa ruuxa afuriya fadliga uu leeyahay waa fadli weyn eh ayuu baabkeedii yahay. Xadaثna Hanaadu qaala xadaثna Cabdالraxiim bn Sulaymaan can Cabdilmalik bn Abi Sulaymaan can Cadaain wa Cadaa bn Abi Rabaax can Zayd bni Khaalid. Waana xadiid inoo saxiixo, rijaashii saxiixa raggana weeye. Cabdiraxiim ibnu Sulaymaanna nin musanifa ayaabuu ahaayoo siqaadii ruwaadda ka midoo musanife. Can Zayd bni Khaalidin Aljuhaniyi qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yihi: man fadara, ruuxa afuriya, saa'iman, ruux sooman, ruux sooman buu afuriyey, kaana lahu waxa u sugnaanaya mithlu ajrihi, ruuxaa soomanaa ajriga haddee isagu ajrigiisii soomkiisii waa leeyahay, ee ruuxan soomanuu afuriyey wuxuu ku afuro uu siiyey ajrigii uu lahaa, waa ajrigii uu soomkiisa kuba lahaa wax la mida loo qoraya. Hayra laakiin annahu laa yanqusu, ma nuqsaamayo oo kama dhinmayo, ka nuqsaami maayo min ajri saa'imi, ruuxii soomanaa, shay-un. Waa shay-un faacilkii yanqusu weeye, ficilku laazim iyo mutacadiba uu noqdaa, bal markaa uu mutacadige laba mafcuul ba kolkol uu qaatayo. Marka macnuhu waxa weeye xadiidkan dee horta waa tarkiib weyn oo laynagu boorinayo ninkii karayey. Waxa weeyaan inta badanna waxaan afurka keenaya waxa qaaliba dadka u wada fududba ama in badanba in lee la afuriyo dadkaa sooman, ajrigiisina waa ruuxii soomanaa ajri intii uu lahaa wax la miduu ruuxan afuriyey yeelanaya. Hadduu dee dad badan afuriyeyna ajrigii waa sii badnaanaya. Weliba rasuulka Ilaahay xadiidka muxuu inoogu sheegay? Maaha ruuxii soomanaa kol haddii la afuriyey ajrigii uu isagu lahaa in wax laga soo goynayo oo uu markaa ajrigiisii naaqis noqonayo kol hadday cid kale afurisay, isagoo ajrigiisii oo dhan buu leeyahay. Kana afurintan baa ajri la mid ah Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuba siinaya ajrigiisii. Bal markaa taaba weyn xagga afurinta oo kale, kolley xadiis aynu horena isagoo wa filbaabi markuu sheegaya Salmaana habeenkii waxoogaa yarna aan ku yar joogsaday ayuu matalan wax ka soo qaatay. Xadiidkaas baa waxaa ku yimi Salmaan ibnu Khusaymiya ay wariyeen, walow cibaaradiisayd insaxa alkhabare, ruuxa ruux sooman afuriya dembi dhaafna way u noqon, qoortiisii oo naar laga xoreeyay noqon, ajrigii saa'imka wax laba mida isagoon ajrigiisii waxba ka nuqsaaminna waa la siinaya. Marka xadiidka maxaa la socday? In la yidhi Dhammaantay dee ma wada helayno ruux sooma waxaanu ku afurino, ma wada helayno, iyaguna ajriganay doonayaan sidaan kuba helaynaa. Markaasaa xadiiskaa waxaa la socdayba Ilaahay ajrigaa inuu siinayo man fadara saa'imun calaa madqati laban, waa caano yaroo badhaxa, madqa waa caano yaroo adigu waxdee ama biyaba lagu daro badhaxa, ruuxa nin sooman ku afuriya, aw tamratin, maaha wax badanba, xabado timira haddaad siiso waad afurisay, aw sharbatin min maa, ama biyo aanu haysanoo dee uu cabo haddaad siiso, oo macnaa maaha un ruuxii in la dhergiyo, wixii afurba noqonaya uu isagu waktigaa afurkii gaadhay uu afka gelinayeyba, ajrigan iyadii waa laba helaya oo ajrigaa waa lagaba helaya. Bal eegta halkaa markuu sii waday Ibnu Khuseyme iyo de iyada waa xadiisan mar hore ku yar joogsado, insaxa alkhabaru dan uu soo dhigtay halkan aan aragnay Mundiri oo kale nuskhadiisa ka dhacday intii oo saxa alkhabaru ay dhacday xadiidkoon ahayn, laakiin hadalka yar dambeeyin baan doonayaa. Waxaa ii taalla xadiidkan markuu taa wa rawaahu min dariiqihi albayhaqiyu wa rawaahu abushaykh wabnu Xibbaana fi sawaabi biikhtisaarin canhuma. Halkaa abushaykh wabnu Xibbaana taas weeye. Maxaa idin yaalla qoladii risaala iyagu? Waxa weeyaan horta Ibnu Xibbaan wowda horta zaa'id weeye, waa mid zaa'id ha noqota. Ibnu Xibbaanna maahay, waa Ibnu Xayaan. Ibnu Xibbaan maahay, waa Ibnu Xayaan. Macnaa waxa weeye waa nin caalim ahaa, xaafid ahaayo, Abusheekh Ibnu Xayaan la odhanayay. Ibnu Xayaan waaye, Ibnu Xibbaan maaha. Halkan uu sawaab yidhina waa kitaab weyn leeyo, Dahabi uu siyarka uu kuba sheegay inuu 5 mujalad gaadhay oo sawaab ulacmaal, acmaasha iyo ajriga leh uu kagaba hadlo. Sawaab ulacmaal baa kitaabka la yidhaha, waa fi sawaab biikhtisaarin canhuma. Marka waxaan leeyahay lafdigu waxa weeye saxan wa rawaahu abushaykhi Ibnu Xayaana, waayo Cabdillaahi bni Moxamed ibni Jacfar ibni Xayaan baa magaciisa la yidhaha, awowgiiba ama awowgiisa labaad buu Xayaanku noqonaya. Baltaaba weyn. Arrin kaleo uu riwaaya liabisheekh uu soo waday, cibaara ii dhacday uun ana meel yar doonayo, laakiin iyadu maruu xadiidkan eeg waa fadli weyn, laakiin de xadiidku ma sugna, asaaniidana kolley dacfi baa jira. Ee man lam yakun cindahu faqaala faqabdatun min dacaamin, faqabdatun min dacaam. Kolley sidaasaan filaya nusqooyinkayna yaalaan Shucabuliimaan markaan eegayna Bayhaqi leeyina sidaasunbaa qornayd, laakiin Mundiri imaamkaasi isagu wuxuu ku dabdiyey meeshaa faqabsatun. Qabsana waa wax yaroo faraa lagu qaado, maaha qabdo iyo xantoobo dhan maaha, ee waxa weeyaan farihiisaa saddexdaa waxa yaruu ku qaado oo uu ku afuriyo ajrigan waa lagu helayaa. Marka haddii qabsa la idhaah oo halkaa daadka saad ay noqoto, waana Mundiri isagu siduu kuba dabdinaye, taasay noqon. Haddii qabda la idhaahna wax yaroo mar uu gacantiisa ugu wada daray wey. Ciisa hada xadiidun xasanun saxiix. Baabkii inoogu dambeeyey abwaabtii siyaamka wuxuu yihi markaa imaamku baabu targiibi fii qiyaami shahri ramadaana wamaa jaءa fiihi min alfadl. Baabu targiibi waa isku boorin iyo iyadoo laystee waxa weeyaan sawaabka badan iyo fadliga badan ee uu leeya laysu sheego, sidaa laysugu jeclaysiiyo, laysku booriyo fii qiyaami shahri Ramadaan, bisha Ramadaan ruuxa inaanay qiyaamkeedu dhaafin. Waxaa dembi dhaaf ku mudanayso oo hadhow inaad bisha kala gaadhina aanaad war u hayn, ruuxu wuxuu iska dayaca maaha. Ee tarkiibkii laysku boorinayey fadliga badan uu leeyahay iyadoo laysu sheegayo, taasna laysugu jeclaysiinayey bisha Ramadaan qiyaamkeeda in laga qayb qaato, iyo wamaa jaa fiihi wixii yimi, ay fiihi fii qiyaami shahri ramadaana min alfadli, ajriga uu leeyahay laga helaya. Xadaثna cabd bnu Xumaydin qaala xadaثna Cabdالrazaaqi qaala akhbarana Macmaru can الZuhriyi can Abi Salamata can Abi Hurayrata qaala anahu qaal. Rijaashu waa dad aynu soo wada marnay un, cid inagu cusubi ma jirto. Wuxuu yihi markaa imaamku raxmatullaahi Abu Hurayra yidhi qaala kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa yuraqibu fii qiyaami Ramadaan, dadka ayuu dee ku dhiirin jiray, jeclaysiin jiray qiyaam Ramadaan. Ficilka dee raqiiba oo kale ama raqaba markay dee mudaacafkiisa uu yahay kaa rubaacigiisa ana Kolley xarafka ka dambeeya xadida macnaha uu leeyaho. Haddii la yidhaha ragiba fiihi, wixii uu raqbeeyo oo uu doonay weeye oo taas ama waaba jeclaaday. Haddii ragiba canhu la yidhaahna, uu nacay. Waman yarqabu can millati Ibraahim oo kale, wixii uu ka jeesto uu nacay. Imaka fii baa ka dambayso. Wuxuu rasuulka Ilaahay dadka fadliga badanee uu leeyahay markuu u sheeguu ku tarqiibinayo oo uu ku dhiirinayay qiyaamu Ramadaan min gayri an yaamurahum, isagoon amrin bicaziimatin, aan waajib kaga dhigin. Oo wuxuu u diidayba inuu dadka tukiyo habeeno koobnaa mooyaane. Markay dadkii weliba soo bateen ee la isu soo sheegay waxay ahayd, wuxuu ka baqday in lagu waajibiyo. Markaa go'aanka iyo waajibnimo umu amrin, laakiin wuu tarkiibinayo, fadligiisu u sheegayo. Wayaquulu, wuxuu odhanayey: man qaama Ramadaana, bisha Ramadaan ninka qiyaamkeeda iyo salaada habeen ay u khaas la khaaska ah ay la khaaska tahay tukada iimaanan, rumayn daraaddeed. Ajri badan baa halkan laynoo sheegayaa, sawaab badan buu leeyahay oo Ilaahay dee wacdi ah rasuulkii Ilaahay dee taasna waa wixii loo soo waxyooday, isagoo taa aan ka shakisnaynee rumaysan weeye sawaabka iyo ajriga uu leeyahay rumaysan. Waxtisaaban, ajridoon daraaddeed, waa dalaban liljri, isagoo waxaan uu tukanayaana ay tay Ilaahay ha kaa abaalmariyo, ha kugu dembi dhaafo, ajri ha kaa siiye, ha lagu arkayo, ha lagu maqlayo, dadka iska raaciyo, maxaad u tukan weydaa lagu odhanayo, waxaasi aanay ku jirin qalbigiise, arrinkiisu uu yahay ikhlaas iyo Ilaahay daraaddii iyo ajrigu isaga kaba doonayo. Gufira lahu, waa loo dhaafaa maa taqadama min dembi. Waa fadli weyn, dembigiisii hore ayaa loo dhaafaa kaas. Marka iimaananna waxaan idhi waa tasdiiqan biwacdillahi, ajrigan iyo sawaabkan buu rumaysan yahay oo aan dembi dhaaf in lagu mudanayo, taas Ilaahay dadka ugu dembi dhaafayo, Ilaahay daraaddiina wuu la imanaya, qasad kale ulama imanayo. Gufira lahu, waa loo dhaafay maa taqadama min dembi. Kolley acmaalo kala duwan baynu soo marray oo dembi dhaaf kaba imanayo, waxaanan dee marar kala duwan soo sheegnay acmaashan saalixaadka ah waa camalkan saalixa dembigan lagu dhaafaya inuu yahay dunuubtii yaryaraydoo dee waayo axaadiida saxiixa waxay kuba yimaadeen iyadoo weliba salaadii faradkayd tukashadeedii ay tahay, jumcada tukashadeedii ay tahay, Ramadaan soomkeedii ay tahay, inay mukafiraatun limaa baynahuna ida jtunibat alkabaa'ir ama maa lam tuksha alkabaa'ir, maa lam tuta alkabaa'ir, oo dembigii kabiirada toon buu u baahan yahay. Haddii taa la iska ilaaliyo dembigii saa laguba dhaafaya. Laakiin culimadu raxmatullaahi calayhim waxaabay yidhaahdeen waa haddii ruuxu sakaa'ir lahaa lagu dhaafe, haddaan wax sakaa'iraba lahayn oo uu kabaa'ir leeyahay, dee Ilaahay fadligiisa waxaa lagaba rajaynayaa taas ka dhaafkeed amase inuu kaba khafiifiyo. Dee aimada qaar kuba tegey daahirka xadiiska ah dembigiisiba in lagu wada dhaafayaana way jirtaa, saa Ibnulmundiriye. Fatuwufiya Abu Hurayra, wuxuu yihi u wafaaday rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, waalamru calaa dalika, arrintu iyaday saasuun tahay. Oo maa maxay tarkiibkaas dadkii markaa dee nin guri ku tukaday iyo nin masjid ku tukadaba jamac la oogaya oo rasuulka Ilaahay oogaya aanu jirin, ee fadligaa badan ee laysu sheegay tahay, dee iyaguna ajriga way doonayeeno, waa kuwan lahaa iyagoo habeen kale barhkii tukaday noo maad noo kordhistay rasuulka Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh kuba lahaaye. Tarkiibkaasaa uguma fillaa iyaga inay ilaaliyaane, laakiin jamac la oogaya iyadoonay jirin, arrintuna tarkiibkaasun ay tahay baa rasuulka Ilaahay wafaaday. Habeen hadduu tukiyena markii dambe waa joojiyaba, umuu soo bixin. Waalamru calaa dalik, uma kaana alamru, arrinku wuxuu ahaa kadalika saasuun, macnaa jamaaca la'aantaas, fii khilaafati Abi Bakrin, Abi Bakr muddadii koobnayd ee uu amiir almu'miniin ahaa ama khaliifadii rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Iyaduna markaa salaada cishaaye la tukado waa lagu kala tegayay, dee khaliifada oo kale oo dadkii tukanayay, wixii dee iyagu kolkol keli keliya isaga tukanaya taas looma diidayo ciddii aqalada, laakiin jamaaco la isugu imanayo uu tukinayo Abubakrin ayaa ama meelihii kalena masaajidii kalena imaamyaday lahaayeen, taasi may jirin. Iyo wa sadran, intii hore weeye, sadran macnaa waa qeyb iyo weliba qeybtii hore min khilaafati Cumara bni Alkhadaabi calaa dalik. Arrinkuna wuxuu aha wakaana alamru calaa kadalik fii khilaafati Abi Bakrin iyo wa sadran, waa bacdi iyo qeyb, waa intii hore min khilaafati Cumara Calaa dalika saasoo arrinkuna ahaa. Laakiin waxaa iyada dhacay oo saxiixa Bukhaari kuba sugan inuu Cabdiraxmaan ibni Cabdin Alqaariyuna weeye, kolley meelaha idinku yaallo iyo meeshuu idinku yimaadaba maaha qaari ma aha, waa reer qaaro la odhanayo nisbadu tahay, isagoo Cumar laba socda inay habeen soo baxeen oo masjidkii yimi. Wuxuu arkay dad kala duduwan oo salaad tukanaya, nin keligii tukanaya, mid isagu tukanayo, dee kooxi ay la tukanayso. Markaasaa Cumar yidhi, haddii aan dadkan ururin lahaa oon qaari keliya isugu dayn lahaa baa fiicnaan lahayd, oo tiibuu markii dambe goostay. Ubay ibnu Kacab buu isugu geeyey. Habeen kaluu soo baxay iyadoo masjidkii camiran yahay, Ubay ibnu Kacabna tukinayo. Abu Daawuud saa ku sugana 20-ka hore markuu tukiye Ubay Kacab, 10-ka dambe waa dhuuman jiray aqalkiisu keligii, waaba isagoo le de waa 10-kii fadliga badnaayo odhan jireen abiqa ama abaqa Ubayun, Ubayi waa dhuuntay, waa baxsaday ayay odhan jireenoo. Bal taasa ayuu soo baxay habeen kale iyadoo dadku imaam keliya wada leeyihiinoo markaasaa Cumar yihi, nicma albidcatu hadi, macnaa bidco waa waxaan waqtigii rasuulka ilaahay san aan u jirin buu u waa bidco lugawiya ee waa kan rasuulka ilaahay baa habeena tukiye, maaha bidco sharciya e tana uba fiican buu yidhi. Markaasuu yihi weliba tay ka habeenka gelinka hore la tukan jiray sidaynuu tukane, tay ka seexanayaan ee marka dambe u soo toosayaan waa suu isagu yeeli jiray ayaa ka sii mudanbo. Markii saasay ahayd Cumar waqtigiisii bay bilaabantay. Wa fi lbaabi can Caaishata, xadiis Bukhaariyo Muslim ay wariyeen Caaishana baabkan waa ku sugan yahay iyo tarkiibkan. Waqad ruwiya hada alxadiisu ayضa can Zuhriyi can Curwata can Caaishata, xadiiskan imaka aan hayno oo dee marka horeba Zuhri isagu can Abi Salamata can Abi Hurayrata ayaa maxaa kaloo iyaduna kuba yimi Zuhri can Curwata can Caaishata. Qaala Abu Ciisa, hada xadiisun Xasan saxiix. Kolley waxaan ku tala gashaa xajka inuu dee si gaara isaga bilaabmo caawa kolley casharkeenu saa inoogu koobmo, walow iska yar dheeraaday ka hadalkii aan ka hadlayna taraawiixda, intaas soomka ayuu inoogu joogi doonaa. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.